Intaasi waa madaxweynaha. Dadkeena kale ee social mediaha jooga, ilmaada rayaalow, weli horta bahashii qabiilnimadii halkan ayna fadhidaa. Waxaynu afka ka sheegnaa waa been. Dowladnimaba laabta umaba aynaan sii dayn laabta. Ma waxay inaga tahay wixii garasho la'aan oo waxa weeye ceerinkii oo weynaan bislaan oo weli ceerin bay nagu tahay oo qoondaraa inaga keenaysa? Ma waxaan ma laabtaynaan u sii dayno? Weli waxa weeye meelo kaleynu u shaqaynaynaa. Waa dadka social media jooga badankooduba. Waayo waxaad arkaysaa reer iska dhan, qabiil iska dhan, odayaal afkooda ku hadlayo oo leh haddaanaan sidaa la yeelin sidaasi ma soconayso, waa shuruud. Waxaad arkaysaa kuwo kale oo iyaguna halkan fadhiyo oo leh haddaan saasi dhicin saasi ma shaqaynayso, SSC ba ma jiraysaba. Waa arrimaha anaad isu weydiiyo. Marka ilmaha reyaal, dowladnimada shuruudda ha laga daayo. Haddii aynu dowladnimo doonayno, shuruudi meesha ma taal. Waa la isxukumayaa, waxaa imaanaya dembiyo, waxaa imaanaya waxa weeye waxaan oo dhanba ka waaweyn. Ilmaada reyaalow, anugu waxaan qabaa qaabka wax loo falanqaynayo ee wax looga falcelinaya inaysan sax ahayn. Qoladaa odayaasha reewayaasha haddaan la kaftamo, horta qolka cidima ka saaran tahay, aad uma kala garanayaan dadkee raga wax raga.
Najaax seerkiiba iskaga tuf meel
War maya, war maya, nimankii wada caqliga ahaa, ugaadhyahan wada caqliga, nimanka caqliga.
Dhakabir meel lagama waayo, waa saasaaran yihiin.
Absolutely. Nimanka caqligana waxaan leeyahay, beri dhexdeeda waxaa dhacday meel lugaashaasa
Oo kaalayna awoway ku yihiin.
Waraa awoway yihiin.
Haynagu sheegin, hadda meegbay ku qaataan, haynagu sheegin wax sii dhakabalaadh iska dheh.
Waayahay, waxaa dhacday meel nugaashaasa annagoo joogno, xoogaa waa kaftamaya.
Sii dhagara.
Baa waxaa dhacday meel magaalaa baanu joognay, dabeetana qolaa tidhi, "Wareedhe, war ninkii hebel ahaa waa la dilay saaliye, hebel baa la dilay saaliye." Haa, mid budh la booda, mid toorey qaata, mid sabarad dheer, mid waxaweye dhagax, mid walba wuxuu heli karayeysaa. Xoogaa dhowr ninoo hawda ree hawdaanu ku dhex jirray, qaqabtaanu isniri nimankii waa niman magaaladooda jooga, waa naga fara badan yihiin. Marka ninkii la yidhi waxbuu dilay, lamaba gaadhina waxaa la helay lo fara badanoo uu leeyahay, mid sac madaxa ku dhufta, mid toorey geliya, mid waxa weye Ilaahay amarkiisa 100 sac cabaadkii baa loodii waxa weeye meeshiis qabsaday. Gacantii nagu daashay annaga saanu ugu qabanayna. Markii baanu ku nidhi, markaan aragnay meesha nin joogin baanu ku nidhi, doorta laa iyo lo'da. Haddaba nimankaa intaas waa kaftan. Idinka qudhiinu baasha waxa weeye dejiya, burhkan badan iyo tooreyda iyo joojiya, ilmaha reer orodka faraha badan. Intaana qoladaa reer ugu gabaan leeyahay. Haa, war dowladnimadu way shaqaynaysaa, Ilahay baan ugu dhaartay, waana qurux badan tahay.
Xaabsada Waa aniga iyo adiga iyo caqli iyo waxaynu nahay maxaafide. Qolyihii mucaaradku caawa jaanis ballaaran bay nagu haystaan.
Hal qodob baan Dayaxow ku darayaa, Dayaxow, halkaa qodob baan ku darayaa.
Dayaxow, Igu xiji, aniga igu xiji.
Haa, warniyo waxaa jira foostooyin.
Wareer, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Kayso waa kuu keenaya oo kaa qaaday.
Awow awow, qaal horta caawa ii keen Dhulbaanta fara badan. Anoo jeecsiyaadaaba yaabanba. Waa cawldariiqii Dhulbaantaabaa yaabane.
Bal kaysaa kuu timaadee, adaaba ugu dambeeyey.
Jaaniskii soo
Waaye muu noo gal waaye waa kuu keenaynaa.
Bal hadalkan ii keen.
Halkaa qodob baan ku darayaa, wareedha. Halkan anigu waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Garow waan joogaa muddo, waxaan u malaynayaa 7 beriya. Hadda shir baa ka socda, nimankaa ku shiraya waa niman waxa weeye reer SS.
Dee ina tuko waxaan ku saaraa boosyaasha kuu buuxaaye. Sii daa xabsada.
Ha, war waa niman reer SSC ah.
Kaa waa soo saarin. Kaasura gabdhahooda qabow daba ordaa, inaga daawo kaa. Kaa inaga daa.
Hore.
Wareedha, lama maqlo miya? Warkaysow.
Xaabsada dhamee bal waa ku maqlaaye.
War 7 habeen muddo ku dhow shir baa wuxuu ka socdaa huteello waaweyn oo Garowe oo waxa weeye ay ku shiraan Hindida iyo wixii kale ee Hindi ismooda iyo odaygii muxuu ahaa Deni loodhan jiray.
Wadahaaga noo soo dhiga.
Foostadaas waa la karkariyey, hadda qorshihii ay ku soo guuri lahayd baa la wadaa. Ilmaha waxaan u malaynayaa dhallinyaradeena social mediaha joogta arrintaa uma war haysaan filayaa. Arrintaana waa idinku baraarujinayaa, si dhow bay nimankaas usoo guuri doonaan. Waa rag saraakiil iyo isugu jira madax kale oo ay Puntland magacowday oo inagu xaggeena Hindi ka ah. Nimankaasi qaabka la iigu sheegay aan xogtooda ku hayo waxay ku wajahan yihiin gobolka Cayn iyo Buuhoodle.
Foostooyin noocaasa waa lasoo wadaa, halala socda iyadana insha Allah ibnillahi kariim. Aad baan idin salaamaya.
Thank you, waa mahadsantahay.
Dayaxo, waa idin salaamay.
Sayida ma joogtaa?
Haa, waa joogaan adeer.
Qaado.
Horta waa idin salaamayaa. Waa aad baan ugu mahadinayaa arrinta halkan lagu hayo. Aragtideedan ka dhiibanayaa. Laba qodob labadaba waa cambaaraynaynaa. Horta gow, wixii Sool ka dhacay, khaladkii sida ku bilaabmay waa garanaynaa, waa cambaaraynaynaa. Dadkii dhibkaa geystay waana la hayaa. Waxaanu kaloo cambaaraynaynaa una mahadcelinanaa dadkii ka hortegay afgembigii la doonayay dowladda in lagu afgembiyo ee Puntland iyo laga soo abaabulay beelaha hareeraha inaga xiga. Dadkii u adeegayey qabiilka saaraa siyaasadeynayey dhacdadii dhacday ee kiiskii gacanta lagu hayay. Waxaana caddeyn u ah xaabsaa sheegadoo daha dabaysaa loogu jiray. Sool waa ka fashilantay, xaggan baa loo socdaa, waa ka xaabsada inoo sheegay. Arrintani arrin qodo fog bay ahayd, afgembi bay ahayd, wayna fashilantay. Ilaahay baana caymiyey oo nasiib baynu leenahay. Ta kale, khudbaddii madaxweynaha, safar buu ku maqnaa. Madaxweynaha SSC buu ahaa, madax buu kaga tegay deegaanka, hadday tahay gole wasiiro, baarlamaan, madaxweyne ku-xigeen, sharci xukuumaddii waa joogtay gobolka Sool bay fadhiday. Kiis baa dhacay, kiiskii gacantaa lagu qabtay. Saraakiil ama eeda ha lahaadeen ama aysan lahaane baa xilka laga qaaday. Wuxuu la soo istaagay arrintii waxaan waxba laga qaban buu ka dhigay. Wuxuu labaadu caddeeyey SSC inaysan joogin wax sharciya iyo kala dambaynaya, dad aqoon leh oo waxbartay oo kiiskan gacanta lagu hayo baadha oo wixii jiray xaqiiqa bannaanka soo dhiga. Halkaa waxaa ka muuqataa cawsle la muuseeyaa walba meesha inuu joogidii. Midna waaba idin caddaynayaa, 2 sanaa la doortay Firdhiye. Labadii sanee la doortay wuxuu maqnaa markuu Laascaanood Xamar tegay imka safarkan 5 bilood iyo maalin buu maqnaa. Wuxuu maqnaa 500 iyo 5 bilood iyo maalin buu maqnaa. Wuxuu ku darsaday 2 bilood iyo 29 casho. Labadii sane maxaa u hadhay iminka? 2 bilood. Hal sanoon buu deegaanka joogay. Arrintaasna waa cambaareynanaa. Waxaa muuqataa in waxaan odhan karaa anigu madaxweynaha laftigiisu abaabulka iyo afgembiga qayb buu ka ahaa. 3 bilood dee dalka dabaysa kuma maqnaadeen oo weliba Soomaaliya dhexdeeda ah. Markuu soo galayna weerar iyo dagaal iyo in meeshan wax mas-uuliina iyo wax mataqaanaa sharci yaqaanaa doonaysan joogin buu caddeeyey. Waxaanu leenahay Firdhiyow, kugu maallay intaad noo soo qabatay, noo soo qabatay. Insha Allah waxaa imaan doonaa mid boogaha madow ee aad ka samaysay madashii maanta iyo khudbadaadii naga dirtira. Arrintana dadka muusanaabaya waxaa siyaasadeynina. Kiiskii gacanta lagu hayaa, waa cambaaraynanaa dadkii geystay. Waa balmuu naga kala wixii muusanaab iyo 100 gabdhood baa la kufsaday, cidima baroon jirin, waana la xallin jiray qaar
Soo ku Inaan arrinta kiiska gabdhaha waynu ka nimi.
Gabdhaha la kufsaday Dhulbaanta hore loo kufsaday.
Madaxweynaha soo
Waxaan leeyahay war afgembigii
Sayidkow, waa bali sugo ilmaad eryaal. War sayidku, gabdhaha la kufsaday waa kuwe carro Dhulbaanta lagu kufsaday?
War naga galmuud.
Hooyadaadi siilka weyn ka wasa, xaggee gabdhaha lagu kufsaday?
War naga galmuud.
Kuwa Puntland lacag soo siisata War naga geli waxaan muudka inaan arrinta iyo inta la isu sheegaa.
Afka qalmoole, afka cadli.
Ukaadhaa ku
Hooyada
Waa qadis ka qabataa. Waxna wax duumaya hooyada anaga wasa. Waxa gabdho kufsado la kufsado carro Dhulbaanta ka dhacay noo sheeg.
Kayso balmuud ka gar ha dhameeyo.
Sheeg.
Naga galmuud.
Biladii ku dhashay wasa hooyadaabe.
Hooyada iyo
Gal muudka adigaan ku leenahay. Gabadh la kufsado Dhulbaanto, carro Dhulbaanta noo sheeg.
Daalka ifto laga wasaa.
Annaam hooyadaadii dhilada ahayd wase. Firdhiya, Firdhiya, Firdhiya ku Noo
xambaarsaneed was.
Ha dhameeyo ukaad. Inaan Inaan soo kufi adna.
Naga galmuud fadaal iftaal ku dhahay. Walaa xana ku gaajay.
Arrinta khudbadda uunu soo noqon naga gabdhaho.
Ka bax, ka bax.
Soo kufi hooyadaana wase. Caawa anaa idinka gubaye. Soo kufi.
Kayso muud gal.
War naga galmuud fadaal iftaal ku dhahay. Hooyadaadii baroonaysa was. Firdhiya tabashaan tabanibad lama baroonaysa.
Yar naga daayo hore khudbadaada ku soco.
Biyo awood buu fadhiyaa hooyadaadii dhilada ahayd wase. Dib wallahi laydinka xishoon. Caawa anaa idinka
Laga xishoonaya, waa lagu gaajaya, waa lagu wasayaa.
Nin walba anaa ka
Now kayso waa lagu keenayaa muud gal markaa waxaa dhahayso dhaho.
Sarwaantii baad u xiistay. Waryaa waa Waryaa.
Waxaaga hore ka hadal naga daayo meego.
Fadaalkan aamusi.
Ku soco, anaa muud geliyey.
Adeer, waxaan leenahay Firdhiye, Maanta deegaanka iyo dowladnimadiiba meel baad kaga dhacday. Waanu cambaaraynaynaa dadka mashxarada yeele. Madaxweynuhu xogtii wuu hayey, dhibaatadii dhacday buu ka hadlayna. Waxaanu leenahay afgembigii aad SSC ku watayna dhiigga loo shubay waa uu nicisoobay. Cid idinka yeelaysaa ma jirto. Fadhiista, guryihiina jooga.
Ma madaxweynaha afgembi ku waday?
Dadkaan la hadlaya, dadkan muusanaaba yeele. Madaxweynuhu si wacan buu u hadlay, xaq uu ka hadlay, dad buu wataa indha yaryar, dad indha waaweyn. Waxaanu leenahay adhaa Qabiil wax lahaa meesha ka shaqeeya.
Qaldanaa sheeg. Ku taago cambaarayn layskama rabee, qodobada sheeg.
Soo
Anaa hadalkaa iri, anigu
Waa sheegaya.
Soo dhigay
igu daba socdaa sayidku. Anaa hadalkaa iri, hadalkaasna waxaan ka waday
Maxaa lala barooranaya? Waryaare, wax la reer hebel ma jirtay, si baan ugu hadlay.
Hadalkaas anigu waxaan ka waday adduun weynaha waa la keensadaa dad wax baadha.
Waryaa muur gala. Waryaa muur hala galo, waryaa ayaan la barooranin.
Muurgal ha dhige inaad soo dhig hadalkaaga.
Muur gala. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Soo dhig hay meeg ina daniyow.
Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war arrintii maanta waanu cambaaraynaa. Firdhiya ku hadlay afka reesis, waxay reesis u qalma maahayn, wax deegaanka u qalma maahayn, wax masuuli nin mas-uul oo madaxweyne deegaanka xukuma uu ku hadlo dad baan wadaa kiiska ii baara ma ahayn. Waana cambaaraynaynaa dad kale. Madaxweyne si wacan buu u hadlaynaa. Waxaanu leenahay afgembigii aad Sool ka wadeen adeer wuu nucisoobay, reesisiina waa isku soo gaadhay, deegaanka iyo dalkina waa la badbaadinaya haddii ilaha ka dhigo.
Kaysu soo dhow. Kaysaare ka durka hadalka, ka durka kaysaare.
War kaysi see ku leeyahay hadda?
Ka durka, ka durka.
Yahay.
Ka durka Bilaalow, inaad gadaal ka qaado.
Bilaal, Bilaal, dhegeyso, my brother.
De macnaha social media ugu soo horeeyay baad ku siinaysaa macnaha?
Bilaal, Bilaal,
Adeer gacali, war Bilaal ma kaa horeysiya?
Yaraan isnaqaanay baynu
Kaysu Kaysu ma kaa horeysiya?
Ma waa isnaqaanaa, laakiin dee ma social media iga soo horreysay hadalka lagu siiyey?
Maye, walaalkay baa tahay, aan is ixtiraamna weeye. Gabadha walaalay baynu nahay.
Kaysu burida war bilsiida.
Dadka eegaska inay is ixtiraamaan baa fiican, Bilaal.
Ma sii daa, sii daa intaas haddii lagu kaasiinayo, sii daaba.
Sii daa.
Sii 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 dayaxo.
Aan is ixtiraamna, Bilaal. Ilmaadeerayaalow, Shaashada iga bilaadhow, ilmaadeerayaalow.
Sii daa. Muudka cidna kama soo bixi karto.
Firdhiyaa halkan saan yiri, firdhiyaa saan yiri, firdhiyaa kan yiri. Horta aniga haddii mushaar ima siisid dowladdan, firdhi adi mushaar ma siisid. Aan runta caawa soo cadaynana, Yurub waa la joogaa. Saddex reer baqaadhaan ka bixiya: waa Waaryahan, waa Jaacsiyaad, waa Baarsame. Reerka soo raacana waa Qayaad, reerka afraada soo raacana waa Barkad. Anaa caawa kuwa cadaynaya, qurbaha waa la wada joogaa. In adeerow, ciddii hadlaysa ha hadasho. Firdhiyaa kan yiri, horta annaga dhibaataanu qabnaa Jeecsiyaad haddaanu nahay. Odaygii Firdhiya si aanu difaacanay, tiibi baa nagu dhacday. Mushahar ma qabno, dowladdanu cashuur ma soo xarayso, Buuhoodlaa ugu horeyso cashuur ma soo xarayso. Saan lahayn Firdhiya dhoom aad u lahaydeen, annaguna waan daallay. Warnimaya, runtaa idii caddaynaya, haddii dhulbaantinimada laga dego adaa dhib ku dhib qabaa. Anigu wiil Jaacsiyadan caawa af Jaacsiyaad baan kula hadlaya. Sallinta laga soo bilaabo, Shululux laga bilaabo, Hurifadhi laga bilaabo, meesha reer Khayr degeylaa Buuhoodle salkeeda laga bilaabo, Shululux laga bilaabo, Hoftiro laga bilaabo, Harwanaag laga bilaabo, Yagoori laga bilaabo, Jidbaa laga bilaabo, meesha la yidhaahdo Maraaga, Gooja Cadde, meesha la yidhaahdo Gambare, Dalyare, Dhabardalool, anaa dega. Haddaan caawa bannado, Falastiinigii baad ku noqonaysaa. Markaynu qabyaalad ka hadalo today, anaa kule haddaan ku idhaahdo wax khalayaa Khaatumo, Firdhiyanana albaabka ku soo xidho, hooyadaa iyo Falastiinigi baad ku dambaynaysaa. Nin Buuhoodle ku kooban iyo nin Xudun iyo Taleex ku kooban baad noqonaysa, nin Wurir ku kooban iyo nin Kalabarh ku kooban. Anaa caawa idiin bareeriya. Raggaygii baan u dilay. Baarasame dabaqoodhigeeda Laascaanood buu joogaa, Ugaadhyahan waa joogaa, Axmed Garaad waa joogaa, Barkad waa joogaa. Nin 35 wiil Laascaanood ku dilay mabda Khaatumaanaa jira. Ganacsatahaygii ugu doreeya Xaskul baa ku dhintay. Ina Jibuutaa oo ganacsata ah oo hadda nin walboo Dhulbaanta sharafkiisa difaaca, ina Jibuutaa wiilkiisa baa ku dhintay. Afgaab baa igaga dhintay, abwaankayga baa ku dhintay, adiyaa kaa dhintay, wiil yaroo cajiinka walaaqaya, gawdhii cajiinka walaaqaa kaa dhintay. Haddaad ixtiraamka iyo midnimada ixtiraami weydid, shalay ka shaalaad ku dagaalamaysa Dacan Faarax Garaad tahay, maxaad soo hoysay? Cali Khaliif Galaydh baa nin Faarax Garaad oo Baarsa, muxuu soo hoyey? Hargeysu joog. Ugaadhiyahan ba Axmed Karaasha madaxweyne noqday, muxuu soo hoyey?
Bahanugaaleed nin baa la yihahdaa Xasowgaasa madaxweyne noqday, muxuu soo hoyey? Baharsame ninkii ugu dambeeyey la dilay, dhagax bay tuuraysay. Nin jaacsa reer Kooshin la dilay, 15 minute baan la baxa. Ixtiraamka ku dadaala inaader. Laba kaaraad aan lahaa jaacsiyaada, Barkad waa lahaa, Axmed Garaad waa lahaa, BM wax walba. Labada kaaraa jaacsiyaad baa 9-ka bilood dagaalamayay. Maxaa soo hoysay? Inaad runtan kuu sheegaya waa inaad wanaagga iyo midnimada Dhulbaanta ku heshay haddaad raaci weydid. Haddaan kuu sheegaya, xiniyahan kaa siibay, asaan shilay kaaga siibay. Ani kiisa layadaa hadalka waan la badheedhaa. Today anaa kule Axmed Garaad iyo Barkad ka shaalo ku dagaalamay, 2 sanuu dagaalamayey. SSC buu aasaasay. Madaxweynihii SSC Xagla Toosu ah Hargeysuu ka degay, ladii ku dhashay was. Nin Faarax Garaada wuxuu ahaa ninka la yihahdo Cali Khaliif Galaydh, Hargeysuu ka degay, muxuu soo bedelay? Ugaadhiyahan Axmed Karaash buu ahaa, muxuu soo bedelay? Garowuu ka degay. Waxaad bedeli kartaana ma jirto. Anaa runta kuu sheegaya, aabbahaana waxma bedelo, adiguna waxma bedeshid. Anaa hadda kuleh gabdhahan waa la kufsaday. System Puntland iyo Somaliland ka dambeysay bay ahayd. Haddaan raggan toogasho ku xukumo, firdhiyo ku xukumo, waa inaad liqdaa. Haddaad liqi weydid, waxaad liqaysaa. Waxaanu 17 sano kugu kalifay inaad Falastiin noqoto. Kaftanka Majeerteen kaa helo, Hawiye kaa helo, Isaaq kaa helaan ku liqsiinaya mar labaad. Gacan labaad baa ii joogta Somaliland hadda anaa kule. Nin kaloo Dhulbahantaa uma joogto. Ina Cambaashaa ii fadhiya now anaa kule. Dhulbaantana afkii waan ku hadlaa, af jaacsiadna waan ku hadlaa. Shara faka ab hadal dambe. Ugaadhiyahan baana maxaad beddeshay? Taleex baa shir ku qabatay, Taleex baa layskugu yimi, maamul khaatimaa oo lagu aasaasay saddex madoowa. Axmed Karaash baa wasiirnimo ka doorbida. Waxaan doortay nin leanda Shell waa bahanugaaleed buu ahaa, muxuu bedelay? Cali Khaliif Galaydh muxuu bedelay? Hargeysuu tagay, soo calankaas wuu ku dhintay isagoo Somaliland calankeeda wata. Ninkii ugu dambeeyey lagu mudaharay nin Baarsamaa buu ahaa, dhagax baa tuuraysay, nin jaacsaa la dilay. 15 daqiiqaan Somaliland kaga saaray Laascaanood. Maxaa soo kordhisay? Hadda anaa ku leh.